Warkii oo fidsan. Dowladda Soomaaliya ayaa ka qaybgelaysa shirka looga hadlayo musuq maasuqa ee ka furmay dalka Masar, xilli kaalinta koowaad ay ka gashay wadamada uu la haray musuqa. Warbixinta warkan waxaa faahfaahinaya waryahayaga Ayuub Aadan Xasan.
Waxaa magaalada Sharmasheekh ee dalka Masar ka furmay shir heer sare ah oo looga hadlayo la dagaalanka musuq maasuqa, kaasi oo ay ka qaybgalayaan dowladaha qaybta ka ah heshiiska caalamiga ee la dagaalanka musuq maasuqa. Shirkan oo muhiimad gaara u leh dalkeena ayaa waxaa Soomaaliya ugu qaybgalaya guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee la dagaalanka musuq maasuqa, Abukaate Maxamed Xuseen Xaamuud, iyo sidoo kale wafdi uu hogaaminayo. Tallaabadan la dagaalanka musuq maasuqa ayaa waxa ay dhiirigelinaysaa fursadaha maalgashiyada caalamiga ah ee dalkeena, kobaca dhaqaalaha, hufnaanta maaliyadda iyo kalsoonida shacabka ay ku qabi karaan dowladda. Dowladda Soomaaliya ayaa kaalinta koowaad ka gashay dalalka ugu musuq maasuqa badan adduunka o dhan, sida lagu sheegay warbixin dheer oo ay soo saartay hay-adda Transparency International. Hay-adda Transparency ayaa shaaca ka qaaday qiimeyn cusub oo ay sameysay, waxayna Soomaaliya ka gashay kaalinta koowaad ee dalka ugu musuq maasuq badan adduunka. Soomaaliya ayaa ka hoos martay qiimeyntii la sameeyey 2019-kii, xilligaas oo ay ku jirtay sagaalaad, haddase ay noqotay kow, sida ay shaacisay hay-adda. Horey dowladda federaalk Soomaaliya ayaa uga hortimid warbixinada ay hay-addan shaacisay in aan lagu kalsoonaan karin warbixinadeeda, waxa ayna ku tilmaamtay kuwa been abuur ah. Si kastaba ha ahaatee, Soomaaliya ayaa waxaa haatan ka jira duruufo adag oo isbiirsaday, sida abaaraha, fatahaado iyo xaalad kala guur ah oo ka dhalatay daaha doorashada dalka. Ayuub Aadan Xasan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.